Halkan waa xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana kulan ku yeeshay saraakiishii kala hogaaminaysay ciidamadii ku dagaalamay magaalada Boosaaso iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland. Kulankan oo warbaahintu dibadjoog ay ka ahayd ayaa waxaa looga hadlayey sidii looga gudbi lahaa khilaafkii sababay gacanka hadalka ee ka dhacay magaalada, kaasoo dhex marayay ciidamada Puntland iyo kuwa BSF. Waxaana shirkaasi wada joogay wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan, taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Sarreeye Guuto Yaasiin Cumar Dheere, agaasimaha BSF Sarreeye Guuto Maxamuud Cismaan Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Puntland Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland Gaashaanla Sare Cabdinaasir Shaati. Saraakiishan oo ka kala socotay ciidamada BSF, BMBF, booliis, daraawiish oo kulankani goobjoog ka ahaa ayaa ku ballamay sidii wada shaqayntii jirtay in dib loogu soo celiyo magaalada, loogana gudbi lahaa xaaladihii ciidanka dhex maray. Kulankan markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo ay dhinacyo taagan yihiin dhammaan ciidamada kala duwan ee Puntland, waxaana warbaahinta uu sheegay in shirkooda uu ku soo dhammaaday si guul ah, islamarkaana dhammaan ciidamada ay ka wada shaqaynayaan sidai ay uga qayb qaadan lahaayeen sugitaanka amniga Puntland.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha saddexaad 2022, waxaannu taagannahay oo aannu shir saxaafadeedkan aannu ku qabannay xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee gobolka Bari, magaalada Boosaaso, caasimadda ganacsiga ee Puntland. Shir saxaafadeedkani wuxuu daba joogaa shir ballaaran oo maantay ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin ciidamada dowladda Puntland, ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland, ciidanka booliska ee dowladda Puntland, ciidanka asluubta, ciidanka madaxtooyada, ciidanka sirdoonka, ciidanka BISF iyo ciidanka BSCF. Dhammaantood waxaa ka soo qayb galay saraakiishii ciidamada xukumay iyo saraakiil xigeennadii iyo dhammaan mas-uuliyiintii ciidamada. Shirkani waxa uu ahaa shir lagu saxartirayey oo lagu soo dhammaystirayey digreetooyinkii ugu dambeeyey ee soo baxay, dhowaan soo baxay, isla markaana wada shaqayntii ciidamada dib loo sixi lahaa. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa janannadii ka shaqeeyey shirkan uu soo abaabulay, uu isku dubariday. Shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday guul, waxa uu ku soo dhammaaday in la isu hambaliyeeyo, waxa uu ku soo dhammaaday sidii loo wada shaqayn jiray in loo wada shaqeeyo, in dhammaan difaaca dalka laga wada qayb qaato oo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka argagixisada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiishii shirkaa ka soo qayb gashay sidii niyadda san lahayd oo hufnaanta lahayd oo qalbi furka lahayd, qalbi furnaanta lahayd oo ay halkaa uga wada hadleen una wada ballan qaadeen si dhammaystiran in loo wada shaqeeyo, khaladaadkii dhacayna looga gudbo, wixii ka dambeeyana ciidanku ay mid ahaadaan, difaacana ay mid ku ahaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda tan iyo munaasabadda tan kelmad yar oo kaftana. Digreetadii hore ee Maxamuud Cismaan, Jenaraal Maxamuud Cismaan lagaga qaaday xilkii uu u hayay BSF, markii ay soo baxday hadalladii ay saxaafaddu aad u buunbuuniyeen waxaa ka mid ahaa kelmad aan idhi: "Agtayda ama agtayada jixinjixi ma yaallo." Arrintaa weli meeshaydii baan degganahay. Waxaannu leenahay jixinjix ma yaallo agtayada. Annaga waxaannu ku shaqaynaa hal system, waxaannu nahay dawlad, waxaannu fulinaa amarka madaxweynaha. Digreetadaa maalintaa soo baxday madaxweynuhu uu xilka kaga qaaday Jenaraal Maxamuud waxay ahayd inay fusho, waxa aan ka hadlayna inay fushay ahayd. Waxaa ka dambaysay digreeto dambe oo uu madaxweynuhu xil ugu magacaabay Maxamuud, iyadana waxaannu taagannahay jixinjix agtayada ma yaallo, iyadana waa inay fushaa. Aad baan u mahadsantihiin bahda meediyaha iyo dhammaan kulli, aad baan idinku mahad celinayna.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.